Inta ugu badan inay liqdo kuwaana
Oo iyadu ka soo harto.
Ay ka soo harto. Laakiin waxaa jirta buuri saddex xadaaradood oo culculus oo ayna liqi karin. Wuxuu yihi xadaaradda koowaad waa xadaaradda orthodoxka oo Jaynuhu Ruushka horkacayo. Xadaaradda labaadna wuxuu yihi waa xadaaradda Confuciuska oo horkacaya Shiinuhu. Xadaaradda saddexaadna waa xadaaradda Islaamka. Halkaa bay su-aal ka dhalatay. Wuxuu yihi yaa horkacaya? Su-aashuu is weydiiyey wuxuu yidhi ilbaxnimo walow adduunkan maanta ka jirta waxaa horjooga u ah dowlad culus. Matalan wuxuu yihi xadaaradan reer galbeedka ee Protestantka Maraykan baa waaya Ingiriis. Xadaaradda reer galbeedka ee Katoligaana Faransiis iyo Talyaani baa u ah. Xadaaradda maaragtay Confuciuskana saas sheena Shiine, tani Orthodoxkana Ruush. Xadaaradda Islaamka yaa aabba kaa buuri?
Oo hormood u ah.
Hormood u ah. Wuxuu soo bandhigay markaa ilaa lix dowladood baa hormood ka noqon karaa, laakiin mid walibana waxay ku dhacaysaa imtixaanka.
Waa gartay.
Wuxuu hi xadaaradda koowaad, dowladda koowaad ee horkici karta xadaaradda Islaamka waa Indonesia. Wuxuu dhahaa 300 oo malyan oo wada sunne Shaafici ah, dhibaatana iskuma hayaan muslimiinta oo wax weerara dowladna kuma hayso.
Waa gartay.
Dadka muslimiintuna way jecel yihiin, way hogaamin kartaa, laakiin laba imtixaan bay ku dhacaysaa buuri. Imtixaan koowaad, way fog tahay wadnihii muslimiintu, way ka fog tahay jasiirad.
Jasiirad meel kale ku taal.
Meel kale ku taalla weyaan. Waa midda labaad. Wuxuu yidhi dadka meesha degani ee muslimiinta maaha dad taariikhda soo hogaamiya muslimiinta, mana taariikh hogaan.
Oo hoggaan loo garanayo. Waa gartay.
Halkaabuu ku tuuray. Bakistan buu keenay. Wuxuu Bakistan waa dowlad weyn, nuclear bay leedahay, xoog bay leedahay, waxbay leedahay, wax badan buu soo tiriyey. Wuxuu yihi ma maamuli kartaa? Wuxuu yihi mayada ma dhici karto, dhibaata haysataa, dhibaato khilaaf dhexdeeda ah iyo waxaa haysta gaajo iyo faqri badan, markaa ma hogaamin karta iyaduna. Bakistan uu ka yimid, wuxuu u yimiday Sacuudiga. Wuxuu yihi Sacuudiga qibladii baa ku taalla, Maka ku taalla, Madiina ku taalla, dhaqaale bay hayaan, tiradooda ayaa aada u yar buuri, 30 malyan wayaan buuri, iyadna ma hogaamin karto. Uu reebay. Masar buu keenay oo ah wadnihii adduunka Islaamka, Azhara ku taalla. Wuxuu yihi inta Israa'iil jirto iyadna ma hogaamin doonto, iyo laba dagaala lagu hayaa joogtaa.
Ilaa waa kaabiga u saaran.
Kaabiga oo saaran. Wuxuu keenay markaa Iiraan. Wuxuu Iiraan waxay leedahay wixii ay hogaamiye ku noqon kartay oo dhan, laakiin hal mushkila haysata, waa Shiico. Shiicaduna waa aqaliyo sunnaha ka badan. Markaa sunno ma hogaamin karo qolo yari, qolada badan baa hogaamisay, qolada yar lama.
Qolada yar ma hogaamin karto. Waa gartay.
Markaa wuxuu keenay Turkiga oo saddex shay ku sheegay inay hogaanka ku qaadan karto. Wuxuu marka hore taariikh waxay leedahay hogaan, marka dambe tiro badan bay leedahay, marka saddexaadna waxay leedahay buri ambiance, waxay leedahay dumuuc iyo hadaf weyn bay leedahay. Marka adduunka Islaamka waxaan uga jeedaa halka waxaad uga su-aasha ka tahay.
Iyaga eed ma u yeelan kuwaan eedo ku
Cilmaaniyiin iyo wuxuu u kala saaray wadaadays haystaa oo xukunka isku haya ayaa had iyo jeer
Waa gartay. Laakiin taariikhdooda fiican iyo awoodda ay leeyihiin.
Taariikhda, awoodda iyo wuxuu xooga saaray inay ujeedo leeyihiin.
Waa gartay.
Waxaa kaloo uu aada uga sheekeeyey inay muslimiintuna jecel yihiin oo isleeyihiin hadday noo soo noqdaan wayna midayn karaan.
Waaya.
Marka haddaan iska imaado, waxaan u imanaynaa su-aashii halkee loo socdaa, ilaa ayn. Waxa weeyaan nin Ingiriiska xukumi jiray wuxuu yihi ninka dowladda ku guuleysatay inay xakunto saddex badood oo istaabsadaan adduunkeeda qabsanaysa. Waa badda Cas, waa Mediterraneaga iyo badda Madow. Waxaa ku kulmaa marinada biyaha ee dunida o dhan intaa yar marka laga reeba kan Maraykan ku yaalla, inta kaleetoo dhan halkaa bay ku yaallaan. Wuxuu yihi xadaaradda halkaa qabsata adduunka xukumaysa. Muslimiintu ma qabsanayaan, way dul yaalaanba.
Meeshay degan yihiin.
Meesha degan yihiin.
Waa gartay.
Marka wuxuu yidhi ninkaasi waa in laga ilaaliyo muslimiintu inay awood yeeshaan say meesha wax xukumaan, haddul fadhiyaan iyakoo bila awooda. Marka muslimiinta maxaa dhibaatada ugu weyn haysta? Waa maxay? Dagaalka Iiraanna ka soo baxay aan arki doono. Afar awoodood baa laga celiyaa inaad yeelatid, laakiin muslimiintu may aqbali doonaan, waa su-aal kale taasi. Number one, awood technology ah.
Labo, awood military. Saddex, awood dhaqaale. Afar, awood cilmi. Intaa haddii dowlad muslima ay yeelato waa la dilaya, sida Ciraaq loo dilo kale. Waxay noqotay dowladda koowaad ee tacliinta adduunka saddexaad, dowladda koowaad ee adduunka oo dhan ubadku aynan cudur ku dhicin, tirtirtay cudurrada ubadka oo dhan. Waxay noqotay dowladda koowaad ee tirtirtay, si mar Soomaaliya ay samaysay, umiyadda, wax akhris la'aanta iyo qoris la'aanta, dariiqay iyo ku dhacday. Markaasi nin waalana uu xukumay, Sadaam la dhahdo, laakiin waxaa lagu tashaday in
Iiraan baa madax loo geliyay.
La tirtiro, haa.
Waa gartay.
Marka adduunka islaamka taas baa loo weeraraa. Laakiin su-aasha muhiimkii waxa weeyaan, waxaa jira laba shay oo Dookiin ninka dhahday Ruushkii uu sheegay, maantana mar dhowr goor aan ka hadli karno. Kow, wuxuu sheegay adduunka islaamka waxaa ka jira baraarug, dadku way baraarugsan yihiin, waxay leeyihiin sidaanaan nahay sax maaha. Marka taasi wuxuu waa caafimaad. Midda labaad, adduunka islaamka waxaa ka jira dadku waxay leeyihiin hoggaan aan u baahna, kuwan hogaamiyaal maaha, iyaduna waa calaamad saxa ah. Marka labadii problem way garteen, say yihiinna way diideen, maamulkana way diideen. Waxay rabaan markaasi inay say yihiinna ka baxaan, maamul wanaagsanna inay samaystaan.
Ma la hayaa waddadii marka?
Su-aashu waa taas weeyaan. Marka waddadee la marayaa? Waxaa dhacdaa ummaduhu waxay maraan afar jaranjaro si ay u gaadhaan waddada saxda ah. Jaranjarada koowaad waa inay soo baxaan dad aqoon-yahana, culimo ah, mufakiriina oo munawiriina, sidii Yurub usoo baxday qarnigii 18aad, Jean Jacques Rousseau, John Locke, dad caankaa waa inay soo baxaan. Dadkii waa la hayaa iminka, fishinka macnihii waa la hayaa. Taa waxaa ku xiga in la sameeyo waxa la dhahdo baraarug, dadku inay baraarugaan, tiina waxbaa ka jira. Taa waxaa ku xigta waxa la dhahdo yaqdad, dadku inay hurdada ka toosaanoo jidka ay ku dhacaan saxda ah. Halkaasaa iminka waxaa la joogaa meel barzakh.
Meeshii su-aalaha la isweydiinaya.
Barzakh ma taqaanaa? Barzakh maarata soo ma aha marka la dhintiyo inta lasoo bixin maxaa u dhexeeya?
Udhexeysa.
Waa barzakh weeyaan. Ama baduhu markay isgalaan meel waxaa jirta aynan istaabin labadii badood oo barzakh Qur'aan ku bixiyo, baynahuma barzakhun laa yabqiyaan.
Laa yabqiyaan, absolutely.
Barzakha baa jira dhinacanoo ummaddii way baraarugtay, laakiin ma wada toosin. Meel dhaxay fadhidaa ummaddii, meeshaa dhaxaa lagu hayaa.
Maadaama awood aanay dhankooda oolin oo dhinaca kale ay jirto.
Indhakooga Taasi marka ay helaan sirtay kaga baxayeen, waxay galayaan xaaladdii saddexaad. Xaaladii saddexaad ay kor galaan waa xaaladdu Shiinuhu galay 30 sano ka hor.
Awooddiyaa soo noqonaysa.
Awoodii waa soo noqonaysa.
Waa gartay.
Marka adduunka islaamka halkaasuu socdaa.
Halkaas u socda. Waaya, waxaad muuqaal qurux badan baad sawirtay oo Islaamku inkastoo hadda marka la eego sida wax u socdaan dadka caadiga ahayna sidaa ka fakeri karin, laakiin sawir qurux badan baad muujinaysaa iyo rajo nool inay weli jirto oo ay dadku baraarugu u jiro.
Jazaak Allah khayr. Sax weeyaan. Sax weeyaan.
Waxaanu ka hadlaynay arrinta Iiraan iyo dagaalkii socday ee 12-ka maalmood.
Sax weeyaan.
Bal inta ayna wixii dhacay iyo sidii waxyiin aynaan ka hadlin lafteeda, Iiraan lafteedu waad soo hadal qaaday in ay awood badan leedahay, hogaamihii waxyaabihii badnaa ee loo baahnay wax ku hogaamin karto o dhan ay leedahay, marka laga reebo inay shiicata. Marka Iiraan muhiimada intee la eg bay islaamka u leedahay? Ahmiyaddeeduna waa sidee? Waayo waxaan hadda muuqanaysaa su-aashaas waxaan sii raacsanaya hadda markaad fiiriso dagaalkii socday, dadka muslimiinta ee guud ee caalamka, inkastoo ay shiica yihiin, haddana iyada unbay u hambalyeynayaan oo la jiraan, oo waxaad moodaa in ay u arkaayaan. Waxaan daawanaya nin waa hore ka ahaan jiray xildhibaan Morocco oo odhanaya waa cidda keli ah ee dan islaam difaacday oo u dhaqaaqda. Marka bal Iiraan muhiimadda intee lahay wadamada muslimiinta ay u leedahay?
Horta waxaa nin la dhahdo Jamaal Xamdaano, mufakir geo maxaa dhahdaa politic iyo geo strategy ku takhasusay, wuxuu yidhaahdaa adduunka islaamku waxa weeyaan waa sida shimbirka. Khariidada islaamka markuu sawiray adduunka islaamka oo dhan, muslimiinta wuxuu ka soo qaaday inay yihiin sidii shimbir weyn oo gorgor ah. Gorgor buu ka soo qaaday. Wuxuu yihi gorgorkaas wuxuu leeyahay laab, wuxuu leeyahay laba baad, wuxuu leeyahay madaxii, wuxuu leeyahay lugihii markuu duuraya dee maaragta saas ficil ayuu u sawiray. Wuxuu yidhi madaxu adduunka islaamka madaxiisu waa carabtu yidhi.
Qur-aankii baa kusoo degay, sunni baa kusoo degay, Maka ku taalla, Madiina ku taalla, waa meeshii marjici referencekii weyaan. Laabtii adduunka islaamku wuxuu yihi waa Turkiga iyo Iiraan. Laabtu waa awoodda laabtu.
Absolutely.
Ninka waa Masri weeyaan.
Ninka sidaa oranaya.
Ah.
Waa garta.
Wuxuu yihi baadku waa waqooyiga Africa iyo bariga Africa, waa muslim Soomaalida iyo maaragtay dhanka barigeenna iyo waqooyiga Africa oo Maroc iyo waxaas ku taalo wayaan buu yidhi. Lugaha iyo inta dambaytana waa muslimiinta Asia iyo Africa ku yaalla ee Yurubta kale.
Adduunyada kale.
Adduunyada kale ku taalo.
Waa garta.
Awooddii buu saa u qaybiyey. Marka Iiraan ninkaasi waa mufakir weyn istaraatiijiya, Ilaah u naxariisto, waa la dilay ninkaas, waa la dilay, waa la sumeeyey ninkaasi. Sumaynta la sumeeyey wuxuu kutusayay, wuxuu ka shaqeeyey awoodda muslimiintu halkay ku jirtaa buu jaamacadaha markii ugu horreysa soo bandhigay.
Define uu sameeyey wixii uu sharaxay.
Sharaxay.
Waa garta.
Marka wuxuu idhaahdaa caalamka islaamka oo bilaa Turkiya waxa maaha, caalamka islaamka oo bilaa Iiraanna waxa maaha. Weligaa baa la dhahaa waa Shiico, waa soo Caalamka islaamka oo bilaa madaxana macno male, caalamka islaamka oo bilaa baadadana ma duuli karo, de ma socon karo.
Wixii doona la sheego.
Caalamka islaamka oo bilaa lugahana isna ka daranba. Marka wuxuu ihi meel quwad ka maarmaysa ma jirto. Laakiin Iiraan waxay adduunka islaamka ay kaga duwan tahay saddex arrimood. Waa midda koobaad, fikirkeygii islaamka ahaa ee shiiciga ahaa bay casriyeysay. Sunnuhu weli halkaa ma gaadhin. Fikirkeena islaamiga oo kutubta ku qornay, fiqiga ku qornay, ismaamulka maaragtay ee culimadu ka hadlaan, kitaabka isku xukumi karaya, maan casriyin weli. Dowlad islaam oo casri ah ma xukumi karaa fiqigeenu? Weli lagama shaqeyn. Iyagoo ka shaqeeyeen, wayna sameeyeen barnaamijka oo Iiraan bay ku dabaqeen. Taasi waa midda koobaad ee awood fikradeed bay sameeyeen. Waa midda labaad, Iiraan waxay samaysay awood ciidan oo iyadoo ay samaysatay oo dunida oo dhanna ay maanta u qireen inay awood ciidan leedahay oo xoog badan, oo gaar ahaan saaruukha ay samaysatay iyo diyaaradaha aan ku duulin maaragtay bilaa pilotka ah adduunka ka iibsadaba. Dowladda afaraad weeyaan adduunka, saddex waddan baa ka horeeya oo quraate. Ruushku wuxuu ku dagaalamaya iminka waa diyaaradahayga.
Daroonadooda lagu arkay Kiev Lagu soo riday.
Daroonadooda. Qorada kale ee maarata Ukraine kuwa Turkiga. Waa marka horta dowladda islaam ay iibiyaan hub oo laisku diray adduunka. Marka waa awood ciidanna way samaysatay. Midda saddexaad, awood cilmiya. Walidaalika Israa'iil waxaa la yidhi, Israa'iil maxay Iiraan uga cabsoonaysaa? Waxay ogaatay waddanka qura ee adduunka islaamka jira ee cilmiyan la tartamay waa Iiraan. Waxa saabay u leenaysaa culimmada, saabaa loo leynaya ragga jaamacadaha dhiga, saabaa loo leynaya maaratay meelaha cilmi baarista lagu sameeya, maraakiista amba santarada. Marka Iiraan ahamiyaddeedu maaha juqraafigeega weyn, maaha dadkeyga badan oo qura, maaha taariikhdeeda, maaha shiicanimadeeda. Iiraan ahamiyaddeedu waxa weeyaan waa saddexdaa shay, saddexdaa shay oo weliba aanan loo samayn iyadoo ay samaysatay.
Samaysatay.
Waa kaas, waan ka baxay insha Allah.
Marka muhiimadda intaas leeg ayay u leedahay muslimiinta.
Dunida muslimiinta u leedahay.
Waaya, waxaan imaanaynaa arrinta maanta dhaqan gashay ee xabad joojinta madaxweynaha Maraykanku uu ku dhawaaqay, si awood leh ugu dhawaaqay, labada dalba uu faray inay xabad joojin sameeyaan. Waa u gudageli doonaa arrintaa iyo hadaladii uu yidhi, waxyaabaha noocaas, laakiin marka hore maxaa keenay xabad joojinta deg dega ah ee Maraykanku waxa duqeeyey ee dunida islaamka iyo dunida caalamka oo dhan la sugayey ee dagaalkii saddexaad waxa u dhow inay ka dhacaan Bariga Dhexe, in durba xabad joojin lagu dhawaaqo? Maxaa keenay arrintaas?
Jazaak Allah kheer, waa su-aal muhiim ah. Dagaalka markuu socday saddex arrimood ba la filaya inuu gaadho. Number one, inuu dagaalkani fido oo uu gaadho ilaa Shiinaha iyo Ruushka iyo awoodo kale ay soo galaan, uu dagaal caalami noqo. Saa sheegtay, dagaalkii saddexaad qaar badan baa sheegay. Laba, waxaa la filayay dagaalkan inuu noqdo dagaal dheeraada oo la isdaaliyo. Saddex, waxaa la filayay dagaalka inuu midi adkaado, amba Israa'iil laga adkaado, la laxiifiyo, amba Iiraan ay isdhiibto, sidii Jabaanku isku dhiibay beri.
Isma dhiibnay dheheen laakiin Iiraaniyiintu.
Saddexdii maxaa ka dhacay? Midna ma dhicin. Mid kalaa dhacday oo taa iminkaa sheegtay ah. Maxaa keenay?
Inuu dagaalkii 12 cisho dhaafi waayo oo uu dhammaado. Sababta ay weydiisay soo maaha?
Maxaa keenay ha?
Aniga waxaan qoray xalay toole.
Weliba Iyadoo ay duqeyntii Maraykanku markuu galayba ay ku xigsato durba in la joojiyo.
Waxaa keentay baan isleeyahay shan sir, shan arrimood yaa keentaa isleeyahay. Arrinta koowaad waxaan u bixiyey awooddaa keentay, awooddaa keentay, awood baa keentay. Maxay ka leedahay?
Awood Iiraan ay leedahay miya?
Maya, waxaa la ogaaday inay Iiraan awooddeedu tirtirmi karayn, dagaalkuna uu fogaan doono, dheeraan doono. Inay Iiraan Jabaan ahayn baa la ogaaday. Waxaa la ogaaday Israa'iil awooddeedu marka ugu dambeysa inay isticmaali doonto shamshon, waxay u taqaanaa saqaafa culturekooga nuclearka, cadho daraaddeed, leanna meel waxay gaadhay halis ah. Shirar baa la galay Lieberman ninka dhacdo oo mar wasiirka ahaan jiray dowladda, wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu yihi: "Maxaan u samaysay hubka nuclearka?"
Inaan isku difaacno, isku ilaalino.
Dee halis baan ku jirnaa buuri. Waa markii ugu horreysay ee Tel Aviv loo ekeysiyey Gaza. Annagii Gaza waxa numa dhexeeya buuri, waa inaan isticmaalno si aan noolooga cabsado. Marka awooddan waa laga cabsaday. Awoodda saddexaad, awoodda Maraykanka. Maraykanku dagaalka uu galay wuuna hanjabay, labada awoodoodna uu la hadlay, wuxuuna tusay awooddiisa. Waxyaalada aan soo bixin waxaa ka mid ah inuu Iiraan ku yidhi: "Ma Jabaan baad rabtaa inaad gaadhid inaan ku saxqiyo?"
Nuclear bomb kula dhaco.
Maya bay tiri, ma raba haga inaan gaadho. Israa'iil wuxuu ku yidhi: "Inaan faraha ka qaada rabtaa? Inaan faraha ka qaada ma rabtaa?" Trump waxyaalada iminka aan isleeyahay in diraasa lagu sameeyo shakhsiyadiisa waa goonaan uga hadlaynayo, waa saas weeyaan. Marka xagga awoodda, awood baa keentay, xoog baa keenay meesha dagaalka. Had iyo jeerna waxaad ogaataa, maaragtay, marka dowladuhu ay isdiraan, dagaal hadduu dhaco, dagaalku wuxuu ku dhammaadaa un saddex mid: amba waa la kala adkaadaa, amba waa la heshiiyaa, amba mid baa isdhiibta. Heshiiska maxaa keena? Heshiiska waxaa keena in la ogaado inuuna midna mid ka takhalusi karayn. Tani taabay noqotay. Labo, waxaa keenay tahdiid wujuudi wax dhahdo. Mid walba labada dowladood is haystay, mid walba wuxuu ka baqay jiritaankiisu inuu halis ku jiro. Waa markii ugu horeysay Israa'iil 7dii Oktoobar ilaa iminka ay dareemayso inay jiritaankeegu halis ku jiro, inay sii soconaysaba. Iiraan iyada jiritaankeegu halis kuma jiro, jiritaanka systemka islaamiga iyo xakuma baa halis ku jiray. Marka labaduba waxay dareemeen inuu jiritaanku halis ku jiro, marka way tanaasuleen.
Way ogolaadeen wada hadalka.
Wadahadalkii. Arrinta saddexaad ee keentay waxa weeye meesha ay ku yaalaan meel dunida oo dhan u baahan tahay weeyaan. Iiraan waxay tiri: "Ma i garaacday? Ha."
Marinki.
Badahoo dhan baan xidhaya.
Hormuus.
Oo badda cas baan xidhay, oo badda Carabtan xidhay, khalaas, adduunku waa isla baabaya. Waxaana la ogaaday inay jiraan saaruukhyo ay weli isticmaalin oo bariga dhexa baabiin karaya. Marka meesha waxaa la yidhaha meel muhiim ah. Raggii dunida xukumiyay hoostaska eegeen, waxay dhahdaa: "Baasha waa meeshaan wax dhowrano, haddii kalese dee adduunku batrool buu waayey, nolol buu waayey, waxbaa dhacaya." Arrinta afaraad ee keentay dagaalka inuu dhamaado shakhsiyadda Trump weeyaan. Aniga imika waxaan ka fikirayaa inaan ka qoro maqaal Trump makanaan naqaanaa mise midaan aqoon. Trump intaa uu dagaalku socday wuxuu isticmaalay 18 weji oo inta la yaqaana aan hayn, aan ku naqaano markii doorasho kusoo jiray.
Aad iyo aad.
Maxaa ka mid a? Saddex weji baan ka sheegaynaa. Waxaa ka mid a wuxuu isticmaalay weji inuu yahay siyaasi nooc min ciyaal suuqnimo isticmaali karaa.
Luuqadiisa marka la eego, qaabku hadlaya.
Wuxuu ku yidhi Iiraan miiska ha kicin, intaa miiska fadhiya wax ma dhacayaan. Israa'iil wuxuu ka yidhi: "Garaaca."
Ayagoo wada hadal u fadhiya sugayaa.
Yaa la garaacay Axaddii, Jimci baa lasii garaacayba. Haddana wuxuu yidhi 2 toddobaad baan siiyey, isagii baa garaacayba haddana. Haddana wuxuu yidhi mar kale: "Hadday Iiraan isdhiibi weydo, waxaa ku dhacay iyadaa faraha gelin doonta, waa inay isdhiibto bilaa shardi." Habeen dhowdna wuxuu yidhi: "Iiraan waa dowlad weyn oo culus oo taariikhda gasho, waa rag caqli la xakumu." Yidhi Israa'iil raclam. Haddana xalisha wuxuu yidhi, shalay taal wuxuu yidhi: "Ilaahay baan u baryaya inuu xafido Iiraan iyo Israa'iil."
Arrinta cajiibka ahayd saas bay ahayd.
Yani ducadii Maraykanka ku ducaysan jiray iyaga Israa'iil isugu ducayn jireen keliya.
Iskugu Ayuu Ugu duceeyaan.
inay Iiraan ugu duceeyaan.
Saaka wuxuu yidhi aniga ima cajabiyaan siday samaynaysa Iiraan, waan ka xumahay, waan ka xumahay, haddana siday Israa'iil samaynayso.
Labada dal haddana waxay sameynayaan ma yaqaanaan iyo meesha u socdaan. dagaal dheer iskaga jiraan.
Socdaan yaqaanaan. Marka ninkani waa nin saa u badan. Marka waxaa la yidhahdaa wuxuu isticmaalay awoodo kala duwan, wuxuu isticmaalay fikrado kala duwan. Waxyaalada aad isweydiinaya waxa weeyaan ragga mucaaradka ku ahaa Maraykanka dhexdiisa maxaa u keenay inay raacaan Trump, ninka imika madaxweyne ku-xigeenka ku ah?
Vance.
Marka Vance bugaasi hore akhrisatid,
aad buu u weerari jiray.
Maantana kabuu sidaa.
Isaga ka horeeya wararka.
Ninkii Musk ee markii horena ay col hayeen, ay heshiiyeen, haddana culooyin, haddana soo laabma iminka oo meeluu ka taga garan lahaa. Ninkan marka shaqsiyada Trumpna way keentay. Marka shantaa shay iyaan isleeyahay sababta keentay weeyaan.
Way keentay.